Laakiin iminka shaqada hawl hadda waxa weeyaan la tashiga ballaadhan aanu gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiiley aqoon-yahanka macallimiinta kala duwan aanu waxa weeyaan Boorama kula yeelanana waxuu daarayay in waxa weeyaan la wado barnaamij dib loogu eegayo waxa weeyaan manhajkeennii dugsiyada hoose dhexe, taasoo hadafka ugu weyni ama ujeeddada ugu weyn ay tahay inaynu hello manhaj tayeysan.
Khaasatan gobolka Awdal, waxaan leeyahay fursad bay u tahay, jaanis bay u tahay iyo sharaf in daahfur loogu sameeyo dib u eegista manhajka ama hagaha waxbarashada ee dugsiyada hoose dhexe ama aasaasiga ah. Waxaan leeyahay macallimiinta, maamulayaasha dugsiyada iyo bahda aqoon-yahanada ee gobollada ka socda, jaaniska aan ka faa'iideyno. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada, wasiirka, agaasimaha iyo tiimka liidhgaraynaya oo agaasimaha manaahijtu ka mid yahay, fursadda ay gobol ahaan annagana siiyeen inaanu meeshii ugu horreeyay daahfurka lagu sameeyo aan noqono sanadkan.
In badan baynu dhaliilaa manhajkeenna Somaliland ee aynu dugsiyada ku dhigno. Marka maanta waxaa laydinka fadhiyaa ama ay wasaaraddu marti idinka tahay inaad muruqiina iyo maskaxdiisaba gelisaan sidii aad noogala shaqayn lahayd manhaj caafimaad qaba oo soo saara caruur caafimaad qabta.
Ka hay'ad ahaan waxaanu ka caawinaynaa wasaaradda waxbarashada in dhaqaalaha hawsha gelaya ay Save the Children la garab taagnaato. Barnaamijkan waa mid barbilow u noqon doona haddii Alla yidhaah dib u eegista manhajka aasaasiga ah ee dugsiyada hoose dhexe. Maanta waxaynu soo gaadhnay fursad aynu dib ugu eegno waxyaabihii aynu tabanaynayna aynu kaga bedeli karno fursaddan.
In aad u qaadateen muxuuha go'aan in dib loo eego manhajkii dugsiga hoose, run ahaantii ah aasaaska aqoonteenu ay ku salaysan tahay cilmiga iyo horumarka iyo xirfadda iyo wadaniyadda iyo isbeddelka dhaqaaleen filayna halku ka imanaya waa in qofku helo waxbarasho tayo leh. Ujeeddada kolley saakan waxbaan ka taabanay waxa weye kow, in dib loo eego ujeedooyinkii guud een ka lahayn waxbarashada, in la qiimeeyo oo aynu diiradda saarno qofka aynu doonno inuu soo baxo ee manhajku soo saara waa noocma, ma dhammaystiran yahay, maxaa laga bedelaa.
Alxamdulilah, maanta haddaan u fadhino inaan wax ka bedelno ama dib aan u eegno manhajkeenna dugsiyada hoose dhexe ama dugsiyada hooseba dhe, way fiican tahay. Waa aasaaskii, ilaa aasaaskaasi gurigaasi u hagaagsano sanuma qurux badnaanayo. Dee iminkaan tubta ku joognaa.
Waxaynu maanta isugu nimi horta oonu idinku soo dhoweynaynaa gobolka Awdal, gobolkii aqoonta. Wasiirkuu ku mahadsan yahay mar hadduu isiri mar haddaad hawshan galayso ka bilow balartii aqoontu taallay, aad baanu ugu mahadinaynaa. Waxaynu u fadhinaa maanta waa tayeynta manhajka aynu iskuulladeenna ku dhiganno brimariga ah. Manhajku waa inuu keena noqdaa. Wasiir, waanu kugu soo dhoweynaa gobolka Awdal, inshaa Allah aqoontaasu inay wax halkaa ka tagaa gobollada kalena anfici doonaan ayaanu malaynayaa.
Marar badan waxaan ku celcelinaa qorshaha wasaaraddu ay ku shaqaysaa saddex himilo ku salaysan yihiin oo kala ah fidinta waxbarashada iyo tayeynta waxbarashada iyo maamul wanaagga waxbarashada. Marka kani wuxuu ka mid yahay tayeynta waxbarashadeenna oo xagga manaahijta laga tayeeyo, xagga macallinka aynu ka tayeyno, sida fasalka loo dhiganayo aynu ka tayeyno. Tayeynta haddaba aynu tacliinteenna aynu tayeynaynaa, aynu maanta bilownay, aynu daahfurka u samaynaynaa, maxay ku xidhaanaysaa? Intiinan iyo in kaloo la midunbaa lagala tashanaya. Marka qof waliba dee waa inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo, uu yidhaahdo waxbarashadeenna markaynu leenahay aynu tayeyno, sidaynu u tayeynana? Markaa taa aynu soo saarno, aynu ka doodno. Ninowna iyo inanay cidaad ku hadlaynaysaan ma jirto, inteynaasunbaa ka mas-uula iyo in kaloo inala mid ah. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, sidaasuu inoogu furan yahay.